Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Geedi Bare, ayaa si wadajir ah xadhigga uga jaray xafiis ay maxkamaddu ay ku yeelan doonto degmada Quljeed ee gobolka Awdal. Xafiiskan ayaa noqon doona mid ku meelgaar loogu sii shaqeeyo tan iyo inta la dhammaystiri doono xafiiska ay maxkamaddu ay ku yeelan doonto degmada Quljeed oo dhowaan la dhagax dhigay. Xafiiskan maxkamadda ee laga furay degmada Quljeed ee gobolka Awdal ayaa ahayd mid ay baahi weyn ay u qabeen dadka ku dhaqan degmadaasi Quljeed. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay xadhigka jarka xafiiska maxkamadda ee degmada Quljeed oo halkaasi hadallo kala duwan laga jeediyay ayaa hadaladii waxay u dhaceen sida tan.
Maanta maadaama la furayo xafiiska degmada Quljeed, maxkamadda uu guddoomiyaheediina la magacaabay, aad iyo aad baan iigu soo dhaweynaynaa. Shaqadan la hayana waa shaqadii dadka loo hayay ee muxuu ahaa baahiyaha asaasiga ah ayay ka mid tahay. Maxkamad markii hore waxaa la tegi jiray degmada Boorama oo la hoos tegi jiray oo halkanay dadku ka tegi jireen. Maadaama maanta loo soo dhaweeyey adeegii muxuu ahaa maxkamadaha loo soo dhaweeyey maanta.
Waxaan ku mahadnaqaynaa, waa xubin waxay ahayd muhiimad ka maqnayd degmada Quljeed oo u baahnayd, aad iyo aadna ugu baahnayd. Waayo Ilaahay mahadi weeyaan, annaguna waan uga mahadnaqaynaa, waan ku shaqaynaynaa sida cadaaladda Ilaahay mataqaanaa, Ilaahay cadaalad u shaqeeya, waana cadaaladda sinaanta weeyaan.
Sida aan u nimidnay maanta halkan degmada Quljeed oo aan kala qayb galnay furitaanka maxkamadda degmada Quljeed oo maanta laga furayo, halkan aan ka furayno, iyadii oo maxkamaddaasi baahi weyn loo qabay, horeyna aan ugu nimidnay halkan codsiga odayada iyo beeshu iyo dadka deegaanku ay ka soo baxday in loo baahan yahay maxkamadda, aada loogu baahan yahay, taasoo muxuu ahaa loo soo magacaabay maanta maxkamaddii guddoomiyaheediiba, annagana ay wax badan maxkamad gobol ahaan naga caawinayso.
Oo baahidaa mar horena odayaashu ay naga muxuu codsadeen, baahidoodiina laga soo jawaabay. Insha Allah maxkamaddu waa bilow, waxaa la samayn doonaa waxay u baahan tahana waa loo dhammaystiri doonaa, hadday shaqaalo tahay, haddii ay qalab waxay u baahan tahay dhiska haddii ay tahay. Dee shaygu mar buu bilaabmaa, marka uu bilaabmana wuu iska dhammaystirmaa. Insha Allahu maxkamaddan waan dhammaystiri doonaa. Inaguna aad baad u mahadsan tihiin. Waxaana la rabaa in cadaaladda dadka loogu garnoqo, waayo dadkeenna cadaalad unbaa deeqi karta. Waxa bini aadanka la gaadhsiin kara waa cadaaladda. Cadaaladdu waxay ka qaadataa marka cadaalad dhaba la helo, nabadgelyadana qayb bay ka qaadataa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa sheekha Sheekh Maxamed Ismaan oo nin culimo ah uu ka soo bixi doono xilkaa loo magacaabay. Reer Quljeedna waxaan leenahay, waar maxkamadda idinkaa le caawiya. Maxkamaddu waa sheekhu inagu naga mid yahay, maxkamadda idinkaa iskale, idinka idin khidmaynayaan, waad u baahan tihiin maxkamaddan ilaashada, la shaqeeya, cadaaladda wixii kor yimaada muxuu ahaa isgarab taaga. Yacni waxa weeyaan saasay nolosha ku imanaysaa. Muxuu ahaa taasuun baan inigana insha Allahu inigana muxuu ahaa inagu dardaaraynaa.
Dhagaxii annagu aan dhignay waad arkaysaan. Waxaa loo baahan yahay markaa intii xukuumad ahaaneed iyo intii maxkamad ahaaneed, intii kaga aadanayd baa loo baahan yahay iyo intii bulshadaba. Wuu socdaa oo dhagaxii waan dhignay, niiskina waan dhigi doonaa. Waxaa inii hadhna waa in la dhammaystiraa hadhan.
Muxuu waa sadaqa jaariya ah. Dadkeennu masaajidka un bay u yaqaaniin sadaqadda, laakiin maxkamadda muxuu ahaa meeshii ummadda loogu adeegayo, xabsiyada, meelaha jeelasha, ceelasha biyaha laga cabayo, waddooyinka oo la hagaajiyo, waxaasoo dhan wada sadaqa jaariya soo galayaan. Marka waxaan insha Allahu annaguna aan gaarsiin doonaa maxkamadda sare waraaqa aan qoraal muxuu ugu qori doonaa in Quljeeda ay meeshii bixiyeen, inay dhagxantii ku rogayaan, inay niiskii haystaan, inay u baahan yihiin muxuu ahaa maxkamadda maanta aan furray iyaguna inay meel maxkamaddu ay leedahay inay hesho.
Maxamed Xasan Ismaaciil Sherbere, wararka telefishinka Ariel, gobolka Awdal.